Marwo Faadumo Siciid oo ka mid a siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta markii ugu horreysay si adag uga hadashay siyaasadda xukuumadda ee ku aadan ururada aan dowliga ahayn ee bulshada rayidka ah. Sidoo kalena waxay Faadumo Siciid ka dayrisay xaaladda leydhka Berbera oo lagu wareejinayo shirkad madax bannaan. Faadumo Siciid oo ka hadlaysa arrimo fara badan oo ku saabsan wakhtigan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Xukuumad waliba dee waxay leedahay xukun gooniya. Dad ay jeceshahayna way jirtaa, dad ay neceb tahayna way jirtaa, dad ay caawisaana way jirtaa, dad ay doonaysa inay muqurisaana way jirtaa. Dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal horta runtii horta waxaa nadiif bay ka ahaayeen oo maxaa ahayd NGOska hoos ugumay sii daakhili jirin. Daahir Riyaale xitaa may sii daakhili jirin oo dee maxaa ahayd NGO buu ahaayo, maxaa ahayd baddaa may sii geli jirin. Dowladduna iyadu waxay ku xun tahay hay'ad ma daynayso, urur ma daynayso, caruur ma daynayso, oday ma daynayso, inan ma daynayso, inan ma daynayso, wax alla waxay daynayaanba ma jirto. Marka inta keliya ku kala different yihiin waxa weeyaan kuwii horena dulqaad bay lahaayeen oo way dulqaadan jireen, way xishoon jireen, maxaa ahayd waxyaabo fara badan bay xeerin jireen. Dowladdanu laakiin nasiib darro waxa weeyaan dulqaadkoodina aad iyo aad bay u yaraatay, ixtiraamkiina aad iyo aad buu u yaraaday, maxaa ahayd xeerarkii wax la xeerin jiray iyo birmageedidiina waxaa la moodaaba inay ka dhimatay. Inay maxaa ahayd dadkii danyarta ahayd hadday leydhkii ay maxaa ahayd goyn kari waayaan, way marwaxadihii bay ku shidanayaan, AC yaal baa lagu shidanayaa, tallaagadihii baa lagu shidanayaa. Markii hore u qaali ahaa, maantana hadduu kasii qaaliyoobo de waxa dad fara badan baa khasab ku noqonaysaa inay iskaga baxaan. Dowladdu waxaanu ka filaynay inay leydhka jebiso oo halkan ay imika uu taagan yahay ay kasii jebiso, laakiin cidi ugamay fadhiyin inay tiraaho private baan ka dhigaya. Weliba private markaad wax ka dhigaysid dee waxaa jirta tender baa la bixiyaa. Waxa weeyaan ina maxaa ahayd dadka loo soo bandhigo oo la yidhaahaa private baa laga dhigaya ama shares baa lagu bixinaya ama caynkan wax de waa inaa horta aad banaanka aad soo dhigtid. Laakiin private hoos ahaan lagu iibinayo dee dowladda nun baan ugu nimi. Wax kasta waxa weeyaan hoos ahaan bay ugu iibinayaan. Kii leydhkii Berbera waa hoos ahaan baa loo iibinaya, kii Hargeysa hoos ahaan baa loo iibinaya, dhulkiibaa hoos ahaan loo iibinaya, guryihiibaa hoos ahaan u iibinaya. Maanta waxaan ka baqanayaa maalin dhowna inayn maqli doono maxaa ahayd madaxtooyadiina waxa lagu wareejiyey private. Laakiin waxaa nasiib darro ah inay maxaa ahayd maanta leydhkii oo asaasigii ugu weynaa ay tiraha private baan ka dhigaynaa. Private siduu u noqdaa way adag tahay. Waxa weeyaan leydhka Berbere waxa weeyaan sidiisa kale isaga oo dowladda gacanteedii ku jira buu qaali yahay oo ay danyartii maxaa ahayd ay ka cabaadaysaa. Taasoo dabeetana maanta private laga dhigo de waxa weeyaan un dadku ha ka qaxaan oo maxaa ahayd dadku dee dadkii danyarta ahaa ee ku noolaa maxaa ahayd inay.
Maaha markii ugu horreysay Faadumo Siciid ay ka hadasho arrimaha ku wajahan dhaliilaha ay u jeedinayso xukuumadda. Waxay hore uga tirsanaan jirtay xisbiga mucaaradka ee UCID, iyadoo wakhtigana isla xisbiga mucaaradka ee Wadani ka tirsan xukuumaddana dhaliilo u jeedisaa. Waa Cabdiraxmaan Hiiraan, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.